Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kibirkan iyo waalidan iyo iskayalyeelkan wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu ku hadlayo, bal hal mar ila dhegeysta, in yar in yaraan u fasiraynaa biidnillah.
We have said in time again that we respect the sovereignty and territorial integrity of Somalia. No question about it.
Waxaan in badan sheegnay oo ku celcelinay inaan ixtiraamayno anaga ka Etoobiyaan ahaan jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Waxba yaraatee su-aal arrintaa kama taagna. Okay, haye, bal ha soo socdo, aan aragna muxuu dhihi doonaa oo su-aasha ka taagan.
What we have been asking, maybe BBC guy, what we have been asking is that what we need is a reliable and dependable sea outlet.
Waatana marka su-aasha arrinta ay ka taagan tahay. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan intaa muddo ah aan ku celcelinayno raadinaynay marinbadeed oo weliba la isku halleen karo oo aan macnaha shaki ka qabin annaga Etoobiya ahaan inaan isticmaalno marinbadeed aan doonaynaa. Okay, bal sida uu hadalkan u adkeeyo qaybtiisa dambe haddana fiiriya.
Because as a country, as a big country, and there has to be safe, reliable, sustainable, and durable access to and from the sea.
Maxaa yeeluu leeyahay, macnaa xujadiisa wuxuu ku dhisaya, u fiirsa, yani maxaa yeelay waxaan u baahannahay ka wadan weyn ahaan. Xujadeeda waa maxay? Ka wadan weyn ahaan waxaa laaziman u baahannahay inaan helno marin badeed oo aan badda kaga imaano kuna galno ayaan u baahannahay. Bal qaybtan dambe waa qaybta ugu yaabka badan ee kibirkii edabdarada ay ku jirtay. Hal mar dhegeysa marka.
Because it's our legitimate, we don't want to be suffocated.
Waa kala marka wuxuu leeyahay kulaha waa xaqeenna. Hadda waa sida aan kugu soo celiyo, waa xaqeenna annaga. Maxaa yeele ma rabno inaan caburiyo, macnaha in lana ceejiyo ma rabno. Oo ma annagaa ku ceejinay? Waa la yaabe, Etoobiyahay, ma annagaa idin ceejinay? Hadduu Ilaahay idin abuuray idin ogolaan waaye bad, idin siin waaye bad, duceysto, Ilaahay baryo oo haddee haddaad un helaysaan. Laakiin xoogaan wax ku raadinaya, waa xaqayga, in la caburiyo ma rabo, in aan macnaha la ceejiyo ma rabo, intay ka dhacday kada. Bal arrinta la yaab kale waxay tahay aan rabaa, maxaa yeelay Amxara News ayaan ku arkay in hadalkan sida uu yahay, macnaha run ahaantii ma garanayo, laakiin fadlan waxaan doonayaa inta Amxaaraha taqaana in la ii fasiro. Waan idin sheegi doonaa dabcan wuxuu ula jeedo oo qoran meesha ku qoran, iyo xataa commentiyada markaan arkay sidaasay sheegayaan. Xataa markaan isku day inaan translation cod ahaan aan ku sameeyo sidaasuu sheegaya. Laakiin bal hal mar hadalkan dhegaysta, ciddii taqaana hanoo fasirto, anna waan fasiri doonaa intii aan arkay ama aan soo ururiyay.
በ1967፣ 68 more specifically የተደረገው ወረራ በ memory ያችን ውስጥ አልጠፋም። It's not lost in our memory, still lives አለ ትውስታው። ስለዚህ የ insecurity ምንጭ አይሆንም ብሎ ማሰብ ተላላነት ስለሆነ ዋናው ግን የአትሚስ አካልም ሆነ አልሆነ አትሚስ አባል ብንሆን ለእነሱም ለእኛም ይበጀናል፣ ለዓለም አቀፍ ህብረተሰቡ ይበጃል፣ ለ UN ም ይበጃል፣ ለአፍሪካ ዩኒየንም ይበጃል። ካልሆነን ግን
Waa isla wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, isla miiskii iyo meeshii uu fadhiyaa, af Amxaaro ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay marka waan xusuusanaa weerarkii aad nagu soo qaadeen 1977-dii, weli maskaxdeena kama bixin, mana ilaawi doono, cid naga tirtiraysana ma lahan. Hadda waa sida ogow, yacni waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa asagoo badda Soomaaliyeed raadinaya, rabana inuu sheego dhaho xaqan u leenahay baddaasi inaan helna kada a dhahaya, ayaa haddana wuxuu leeyahay uuna xusuusinayaa memorygeenna kama tirmin in aadna soo weerarteen 1977-dii, mana ilaawi doono. Bal baddaasi ma kula tahay inuu nabad iyo wadahadal ku raadinayo ninkaa marka? Yani waay, maxaa keenay hadalkaasi? Sidaasoo kale taariikhda in la khaldama ahane, 77-dii ma annagaa ku duulnay? Ma Etoobiyaan ku duulnay annaga? Macnaha dowladdeennii Soomaaliyeed xilligaasi ma Etoobiya ku duushay, mise dhul Soomaaliyeed Etoobiya ay xoog ku haysatay ayuu dagaalka ka dhacay? Bal u fiirsa marka, yani waa marka lagu leeyahay taariikhda ciddii guulaysataa hee qorta, ciddii laga guulaystay ma qorto, mana qori karto, ilan waa laga guulaystay. Cidda mar walba guulaysata ama taagan ayaa hee taariikhda gacanteeda ku qorta. Tusaale ahaan hadda Etoobiyaanka, xataa Soomaalida gudaha, yani ereydaasi joogta, yani loo jeedaa oo markaasi kilinka shanaad oo maxay, waxaan aaminsanahay aan 100%na dhahayaa, waad naga sixi kartaan, maxaa yeelay hadde mas-uuliyiintu markay sida u hadlayaan manhajka Etoobiya iyo meesha laga dhigo, yani waan aaminsanahay 100%. Marka haddii qalad uu jirana iga saxa. Macnaha in lagu qoro taariikhdooda, buwaagtooda historyga ah, in xilligaasi Soomaaliya ay gardarneed ayna Etoobiya dhulkeeda weerartay, sidaas ahaan ma loo qoraa mise looma qoro? Sidaa ahaan ma loo baraa mise looma baro? Horta taariikhda mathalan Etoobiya sidaa ma tahay? Dhulkanse cidda qabsatay, Cidda kusoo duushay, cidda degan waa ay horta. Macnaha taariikhda ogow waa wax weyn nolosheena ka mid ah, laakiin hadba qof walba meesha uu ka taagan yahay uu ka arkayaa, iyo qof walba wixii lagu soo shubo hee ka arkayaa ama uu u arkayaa. Tusaale maalan, waxaan xusuustaa hadda ka hor waa aan yanihi meel adiga Kenya, yani waa horeeye, yani taqriiban ma aqaan, 20 sano ka hor taqriiban ay ahayde, adiga tuulooyin Kenya ah ayaan safar ku maraynay oo dacwo ah. Kadib almuhim Kenyaati badan ayaan la kulannay oo qaar yani aan diinta u bandhignay oo kada. Hadalkii markaasaan u wada hadlaynay ayaa nin ka mid ah raggii meesha taagnaayay ee aan wada hadlaynay ayaa wuxuu nooga sheekeeyey inay ka shaqayn jireen Gaarisa iyo ereyadaasi Soomaalida dhexdooda. Wuxuu leeyahay sida aad kusoo gasheen halkaanaaba la yaab leh kulahaa, waa sida hadalka u dhigay ogow. Yani waxay ka aaminsan yihiin xataa Soomaalida Gaarisa iyo macnaha Mandheera iyo ereyada degan Kenyaatiga askartoodii dadkoodii hore. Hadda ma aqaan dadkan waxay ka aaminsan yihiin, laakiin ninkaasi wuxuu yidhi sidee halkan ku imaateen ay kusoo gasheen, waaba yaabe, maxay halkaasaan idinku hayno yidhi, macnaha 20 checkpointiaan ilaalin jirnay Soomaalidan, macnaha waxaan yani ku haynay uu yidhi xaro Gaarisa la dhaho oo kale. Macnaha sidaas u dhigaya isaga hadalkiisa weeyaan, waa dadkii hore oday ah weeyaan. Marka xataa Kenyaatiga askartooda iyo dadkii hore khaasatan kuwan waa laga yaabaa dabcane saxaafadooda waan arkaa, nacam way tahay inta badan, macnaa waxay aaminsan yihiin dhulkan dhul Kenyaati weeyaan, annagaa iskale, adiga annagaa ku gumaysana dhulkan. Xataa haddaad degan tahay oo aad dabcan asal ahaan meeshan aad degan tahay Gaaris ahaan tusaale ahaan, waxay aaminsan yihiin inay ayaga hee ku taliyaan, ay ku gumaystaan, ku haystaan, saasay aaminsan yihiin. Adigana waxaad la soo taagan tahay addoomigan, maxaan ku dhahay, muxuu ahaa waxa kale, macnaha addoomiga waan xusuustaa, maxaa kale iyo ereyal noocaas oo kale ah. Itoobiyaanka dhinacan kale loo imo, Amxaarka intay ka dhacday kada, asagana wuxuu aaminsan inuu adiga ku gumaysto Jigjiga uu leeyahay ama uu markaa yani xoog kugu haysto iyo wixii lamidka ama Tigreega iyo yani. Marka almuhim waxaan ula jeedaa cidda dhulka laga haysto waa ayo, cidda dhulkaa degan waa ayo. Ma ilaabin kula inaad nagu soo duusheen, maskaxdeena kama tirmin, mana ilaawi doono. Waaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddan dhan. Mas-uuliyiinteena Soomaaliyeed marka arrimaha noocan oo kale waa inay ka jawaabaan dabcan. Haa, mas-uulka Itoobiyaanka marka uu sidaa u godinayo oo darada ula soo taagan yahay, weliba waxuunan asaga lahayn oo xaq u lahayn ku doodayo oo uu leeyahay baddaasi waa inaan helnaa. Arrinta igu cajiibsanaa waxay tahay, insha Allahu tacala janalka weynaan laga yaaba in aga soo hadlee, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo BBC ay wareysanaysa wuxuu yidhi Etoobiya annagaa bad siinayna 100% waa u diyaarinay, madaxweyne Geele diyaar uu leeyahay, waa kana annaga arrintan yani tensionkan inaan hoos u dhigno oo yani dagaal iyo balaayo iyo qalalaas inuu dhacmo rabno oo cajiib. Waxaan ku qosla mataqaanaa marka dad hadda way isku dhagan yihiinoo balaayaa kala dhaxaysato kada, qofna ganacsi ooba ka arkaaba adduunka waa kaasa, qofna inuu faa'iidaysto ganacsi ahaan uu ka arkayaa. Etoobiya marka yani haa waxay u fakaraysaa dhulkan waa baylah, cid hadday ka faa'iidaysata ma lahan, dowlad ma jirto. Xataa dhinacan Somaliland yani hadda ay leedahay waan qaadanaya kada ay leedahay, waxay og tahay Somaliland inayna ka faa'iidaysanayn, waana run. Macnaha ummaddeena Ilaahay amarkiisa ma aqaan, jahlina madax maray miyaa, ma reer baadilmadeena isaga jirnaa, maba naqaanaba badda iyo macnaheeda iyo khayraadka ku jira. Wallaahi subxaan Allah, faa'iido inay leedahay yani kolley say ahaataba. Almuhim kibirka iyo edabdarada uu ku hadlay ninka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya say idinla tahay? Bal intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka.
Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.